Diyaarado dagaal ayaa waxaa maanta lagu arkayaa hawada magaalada Gaalkacyo, xilli halkaasi ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warkan waxay noo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Wararkaan ka helayno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa kusoo waramaya in halkaasi lagu arkayo diyaarado militari, kuwaas oo dul hehaabaya magaalada, waxaana argagax iyo cabsi ay soo wajahday dadka shacabka ee ku nool magaaladaasi. Diyaaradaha ayaa la sheegay inay kasoo dulkicitimeen markab dagaal oo ku sugan biyaha Soomaaliya, waxaana wararku ay tilmaamayaan in laba ka mid ah diyaaradaha ay ilaalo ka hayaan diyaarad weyn oo militari, taasoo lagu arkay hawada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaa la rumaysan yahay in diyaaraddu ay waday askar iyo xamuul ciidan oo laga qaaday goob ka mid ah Soomaaliya, iyadoona la sheegay inay ku wajahneed saldhigyada la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada ee Bariga Afrika. Dadka deegaanka ayaa sheegay in arrintani ay cabsi ku abuurtay, ayna ilaa iyo hadda ka cabsi qabaan in mar kale diyaaraduhu soo laabtaan. Waxaana dowladda Mareykanka oo ay ku guda jirtaa daabulidda 700 oo askari oo ka jooga gudaha Soomaaliya. Meelaha tababarayaashan laga qaadayna waxaa ka mid ah Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo ee gobolka Mudug.